Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa qarax caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo faahfaahin ay ka soo baxayaan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay furimaha dagaalka Muqdishona uu dib ugu soo laabtay caawa. Jidadka muhiimka ah iyadoo xiran yihiin ayaana qaraxaasi u dhacay. Waxaan kaloo idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xildhibaankii lagu bedelay booska baarlamaanka Soomaaliya, agaasimihii hore ee nabad sugidda Mahad Salaad, oo waraysi xasaasiya bixiyey sababta mar kasta uu wax uga sheego taliyaha nabad sugidda ee xilligan Sanbaloolshe. Muxuu yahay dagaalka ka dhexeeya xildhibaanka iyo weliba taliyaha sirdoonka Soomaaliya? Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ayaa wax laga weydiiyey arrinta Damujadiidii inuu xil ka raadsanayo. Arrimahaas ayuu sidoo kale ka warrami doonaa. Qaybta ugu dambeysana waxaan eegi doonaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo xisbi yeelatay si ay doorashada madaxweynaha soo socota ay uga qayb galaan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan guddoomiyaha xisbiga ayaana laga dhigay. Arrintaas ayaan iyana idiin haynaa iyo khudbaddii uu jeediyey ee u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad ee Maarso 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Caawa jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho qeybtood waxaa loo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay galabta magaalada Muqdisho, iyada oo qarax miina la sheegay inuu ka dhacay jaamacadda Gahayr meel u dhow, inkastoo khasaare dhimasho iyo dhaawac midna aan la soo tabin ilaa hadda. Waxaana dadku ay isweydiinayaan, iyada oo madaxweynaha markii hore jidadka aan loo xiri jirin, in hadda cabsi amni ay timid. Shalayna la isku dayey madaxweynaha in qarax lagu dilo, uu ka badbaaday kana dhacay isgoyska Ceelgaabta, shacabna ay halkaasi ku dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ay ka dhigan tahay in 24 saacadood uu magaalada ka maqnaa uu hadda abaabulayo kulamo gaargaar ah, iyadoo doorashadii arrimaheeda la gelaya baa la yidhi. Arrintaas iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa magaalada Muqdisho siyaasiyiin iyo weliba xubno mucaarad ah iyaguna ay wadaan kulamo gaargaar ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaanka ka yahay ee kooxda Damujadiid in mooshinno lagu ridayo la abaabulo. Waayahay daawadayaal, bal markana waxaanu eegaynaa waraysi laga qaaday xildhibaan Iliyaas Sheekh Axmed oo ah xildhibaankii lagu bedelay kursiga baarlamaanka uu ku fadhiyey Mahad Salaad, ayaa waxa uu caawa ka warbixiyey arrimo xasaasiya. Inta badan xildhibaan Ilyaas waxaa la arkaa isagoo wax ka sheegaya taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe. Maxay tahay dagaalka ka dhexeeya Sanbaloolshe iyo weliba xildhibaan Ilyaas? Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayuu sidoo kale ka hadlaya iyo arrimaha doorashooyinka. Laakiin ugu horeyn wareysiga uu bixiyey xildhibaan Ilyaas wuxuu kaga warramaya arrinta ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo sida uu u arko ee ka socda gobolada dalka qaybtood.
Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Shabaab ayaa duulaan runtii aada u abaabulan soo qaaday dalka, meelo kala duwanna ka soo qaaday. Runtii waxaan isleeyahay nimankan khawaarijta oo diintu ku dabagedisan tahay ee aaminsan bisha Ramadaan inay ku cibaadeysanayaan umma Soomaaliyeed inay dhiigooda banaystaan oo laayaan ayaa duulaan dhinacyo kala duwan soo qaaday. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in laga guuleysto. Waxaanan aaminsanahay 2011-dii dagaalkii ay kusoo qaadi jireen magaalada Muqdisho ay ugu magac dareen Nihaayat Almuctadiin lagu jebiyey, kadibna looga adkaaday, magaalada Muqdisho looga saaray iyo deegaanada hoos yimaada, in duulaankan insha Allahu tacaala markii looga adkaado inay noqon doonaan kooxda Shabaab koox yar oo meel jabhad ah oo ku jira meel duura inay noqon doonaan rajeynayna insha Allah.
Waa tahay xildhibaan, mise leedahay xilliga tan dagaalka Shabaab sida loo wajahayo dowladdu inay ku guuleysan karto?
Runtii anigu horta waxaan rabaa inaan sheego dagaalka Shabaab dagaal dowladda kaliya u yaalla maaha, dagaal ay tahay waayo qof kasta oo Soomaali ah inuu u istaago, qofkii cod ku bixinaya, qofkii cudud ku bixinaya iyo qofkii dhaqaale ku bixinayaba. Dowladda Soomaaliya runtii waxba reeba mayso, dadaallo fara badan ay wadaa. Waana aaminsanahay runtii inay gaabis badanna jiro, daldaleelo badan jiro oo ku aadan habka loo abaabulay iyo habka loo wado, laakiin waxaan dhinaca kale isleeyahay la yaraysan maayo in cadowgaas aan qofna reebeynin, ciroole iyo mid yar iyo mid weynba, in maaragta laga hortago. Hadda dagaalku meel culus oo Shabeellada.
Dhexe ayuu aad uga socdaa runtii, xoogga la isugu geeyey. Waxaa jira abaabulo kale oo laga wado gobollada dhexe oo deegaanada Galmudug, lana rabo in dhinacaas kale laga soo saaro culayska oo deegaanadaas laga xoray, maadaama ayagu koox jabhadoo gurgurta yihiin xooggooda halkan isugu keenaanta.
Hagaag. Xildhibaana, marka loo fiiriyo golihii shacabka baad ku jirtaa, waxaadna matashaan shacabkii Soomaaliyeed. Maxaa la idinkugu arki la'yahay furmihii dagaalka inaad hormuud u noqotaan oo idinkoo taagan aad kasoo muuqataan?
Runtii aa mahadsan tahay Faadimo. Waa run, horaan uga soo muuqanay, annaga abaabulnay sanad ka hor, deegaanadeennii tagnay, runtii guulo badan la gaaray, deegaano badan lagu xoreeyey, degmooyin badan lagu xoreeyey, laguna guuleystay in runtii la sugo.
Hagaag.
Haddana insha Allahu tacaala furmihii waa ku laabanayna, golahaan noo furnaa hadda fasax yaroo Ramadaankaa la galay, laakiin abaabuladii waa wadnaa, already waa bilownay. Insha Allahu tacaala waana tegaynaa furmaha, waana ka qayb qaadanaynaa si cadowgaas ummadda Soomaaliya looga xoreeyo.
Hagaag. 15-kii bishan warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xukuumaddii xubinnimadii xildhibaannimo looga qaaday xildhibaan Abiib. Guddoomiye Aadan Madoobe awood sharci ah ma u leeyahay inuu markaasi xasaanada xildhibaannimo ka qaado xildhibaankii soo xaadiri waayey kulamada golaha shacabka laba kala fadhi oo xiriir ah?
Waa mahadsantahay Faadimo. Horta waxaan rabaa inaan ku saxo. Horta marka koowaad xasaanad la qaaday ma jirto oo xildhibaanka laga qaaday.
Waata ko.
Xildhibaano badan oo saaxiibaday oo arrintaas ka hadlayana waan arkay.
Waa tahay.
Waxaan rabaa meeshaas inaan wax yar faahfaahiyo. Horta waa marka koowaade dastuurka iyo xeerhoosaadka ayaa sharci iyo xayndaab iyo dabar u ah golaha shacabka iyo dhammaan baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Haye. Haye. Haye.
Xildhibaanka aad hadda sheegtay kursiga ku fadhiya 101, 201 baneeyey, waxa weeyaan sifaha wuxuu ku baxay qodobka 59 ee dastuurka. Qodobkaas wuxuu sheegayaa sababaha xubinnimada lagu wey karo. Waxaa ka mid a kow, qofku inuu geeriyoodo, xubinnimada uu ku weynaya. Inuu istiqaalo sameeyo, iscasilo oo xilka iskaga tago, xubinnimada wuu ku weynaya. Xil aan ahayn wasiir hadduu qabto, xubinnimada wuu ku weynaya. Qofkii shaqa gudasho la'aan joogto ah, dabcan caafimaad darro ama qofkii dhimirkaa wax ka soo gaareen oo la caddeeyo, dhakhtar caddeeyo, ayadana wuu ku weynaya. Haddii laba kal fadhi oo joogto ah oo isku xigta oo caadi ah, laba kal fadhi oo caadi ah, waa og tahay baarlamaanka sanad kasta wuxuu yeeshaa laba kal fadhi sida uu sheegaya qodobka 66 ee dastuurka. Haddii laba kal fadhi oo isku xigta aad soo xaadiri weyso, sabab baangala ayadoo aysan jirinin, waa aad weynaysaa kursi automatically. Ma ahan ina xasaanadii lagaa qaado macnaha.
Waa tahay.
Waa qodob. Qodobka kale waa qodob 59 oo lala akhriyo qodobka sideedaad ee xeer hoosaadka. Qodob 59 ee dastuurka lala akhriyo qodobka sideedaad ee xeer hoosaadka, sidaasuu sheegaya.
Haye. Haye.
Xasaanaddana maxaa ka hadlaya? Qodobka 70aad ee dastuurka oo lala akhriyo qodobka 9aad ee dastuur xeer hoosaadka. Maxaa weeyaan xasaanaddu? Aniga xildhibaana ahay, waxa weeyaan waxaan galay khiyaano qaran, waxaan galay criminal case oo dacwad ciqaabeed aa lagu soo oogay. Dacwadeeda lama qaadi karo ilaa xasaanadda laga qaado.
Waa tahay.
Sidaas daraaddeed waa in xasaanadda laga qaada. Xasaanadda sideedaa laga qaadayaa? Waa in golaha aan ka tirsanahay, golaha shacabka, la hor keeno keiskayga, arrinteyda laga doodo, loo codeeyo oo laba dalool, saddex dalool, laba dalool ay ogolaadaan in aniga xasaanadda laga qaado, which oo ah 184 xildhibaan aqlabiyadooda in aniga laga qaado.
Ay ogolaadaan. Waa tahay. Waa tahay.
Arrintaas waa xasaanadda.
Waa
Arrintaanuna waxaa weeye xubinnimada aad ka tahay golaha ayaad ku weynaysaa.
tahay.
Tusaalaan ku siinaya, aniga baarlamaanka gadaalaan ka soo galay. Waxaa kursigan ku fadhi jiro aniga iigu horreeyay taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad.
Mahad Salaad. Mahad Salaad.
Wuxuu aqbalay in oo loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda. Automatically kursigii waa waayay, kursigii waa banaanaaday.
Waa xildhibaanimada meesha ka baxay.
Yaa sheegaya inuu banaanaaday? Waxaa sheegaya guddoomiyaha golaha shacabka iyo kursigan waa banaanaaday, hala soo buuxiyo.
Waa tahay.
Taliyaha hadda ama agaasimaha hay'adda immigrationka ka tegi, xilka wuxuu qaatay hay'adda immigration, kursiga waa banaanaaday, waa banaanaadaa la yidhi, hala soo buuxiyo. Sidaas si lamida Abiibna kursigiis u banaanaaday haddii laba kal fadhi oo isku xigta oo maqnaaday.
Waa
Waana caddeeyeen, anugu waan weydiiyey, waan u tegey.
laakiin Abiib jago kaloo looma magacaabin sooma sida xildhibaanada kale?
Maya, hadda laba kal fadhi oo maqnaaday oo isku xigta oo xiriira, qodob 59aad, lixda qodob oo xilka lagu weyi karo oo xubinnimada lagu weyi karo oo baarlamaanka mid kamida weeye ou Abiib sameeyey golihii inuu soo xaadiri waayo.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa intaas dheer, guddiga joogtada ah guddoomiyuhu warbixiyo arrinta ayada.
Waa tahay.
Guddiga joogtada geeyey, guddiga joogtada ah Baa laga qabtay guddi saddex xubnooda oo uu ku jiro guddoomiyaha guddiga uu ka tirsan yahay arrimaha dibadda. Waa la xiriireen macna. Waxaa la yidhi waxaa la rabaa inaad timaado baarlamaanka, sababta u maqan tahay fasax ma ada qaadan. Oo fiiri tusaale Faaduma, aniga haddaan rabo inaan meesha golo geela ma aha ama qofku iska imaan ama iska baxaya dee, waa in guddoomiyaha guddiga aad ka tirsan tahay ee golaha aad uu kuu qoraa warqadda fasaxa, form aad buuxinaysaa, saa kuu saxiixaya, waa inuu kuu saxiixaa habdhowraha, waa in guddoomiyuhu kuu saxiixa, saas ku maqan tahay. Ninkaan fasaxna ma qaada, cillad kaluu ku maqan yahay lama og.
Waa tahay. Waa
Haddii guddi loo diro la waayey, asaga dhan 141 kulan oo goluhu galay oo shan kulan ka yimid baa leeyahay. Yay tahay inay xisaabiyaan yaa yimid yaa maqan? Golaha guddoonkaa iska leh.
Waa tahay.
Waa lala xiriiray, wuxuu yidhi aniga maba diidanaba hadda inuu asagu maqnaa xataa macna oo ka doodi maayo intaasaa maqneed iyo intaas ma maqni iyo waa maqanahay mana imaanayo yidhi.
Hay. Waa tahay.
Haddii aan imaanayana waxaan u baahanahay shan qodob oo lagama maarmaan, warqaduu soo qoray official oo guddoomiyaha usoo qoray.
Waa Waa
Haddaan imaanayo waxaan u baahanahay kow, in ammaankeyga la damaanad qaado aniga si shaksiya, in aan samaysto team securitygayga oo la isiiyo waqti aan team security ku dhisto aniga protect gareeya, in ma arkininoo la ii ballan qaado inaan maaragtay xilligaan raba dhoofi karo, xilligaan raba imaan karo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo qodobo kale.
Waa Waa tahay. Waa tahay. Haye.
Haddaan la ii sameyn maxaa, haddii aan la ii sameyn maxaa sameeyayo? Madaxweyne Trump aan u dacwooha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waa warqad official ahayd oo email kusoo diro taal, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo safiirka Maraykanka halkaa jooga baan u dacweynayaa, arrinteeda u sheegayaa.
Haye. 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 Waa
Marka ninkan inuu dowladda Maraykanka u shaqeeyo iyo inuu dowladda Soomaaliya xildhibaan u yahay aaba shaki iga jira aniga hadda taas umaba socdee.
Mhm.
Ujeedada nuxurka markaan usoo laabto waxaa weeye xildhibaanka qodobka 59aad xibinimada waxa lagu weynaya qodob kamid a haddaad ku dhacdo waa la sheegayaa, guddoomiyahana sheegaya kursiga waa banaanaada u leeyahay.
Mhm.
Yaa awood u siinaya? Qodobka 14aad ee xeroosaadka ayay waxay tahay dhowrista xeroosaadka iyo ilaalintiisa iyo fulintiisa asaa u xil saaran.
Waa tahay.
Marka xasaanad xildhibaanka laga qaadana ma jirto.
Hagaag.
Labada qodobna ismabala, qodobka 70aad ee xasaanadda xildhibaanka ka hadlaya iyo qodobka kale ee 9aad ee xeroosaadka ma quseeyaan arrintan iyada. Xildhibaanada isku qasaya arrintaas iyada waxaan rabaa inay ama ajado siyaasadeed ay ka leeyihiin iyo maagis wey oo ku talagalay u sameynayaan ama fahan darre ayaa jirtaan anu aaminsana ku aadan.
Waa tahay. Xildhibaan Elyaas, waxaa laga yaabaa in badan xildhibaano golo shacab ah oo macquul tahay inaysan weligood kalfadhiyada marka soo xaadirin oo xitaa qaarkood aan lala xisaabtamaynin. Abiib farta ku gudan maxay noqon kartaa?
Waa su-aal aada u fiican.
Haye.
Haddii uu xildhibaanka aad hadda sheegtay ee Abiib uu laba kal fadhiyo xiriira imaa waayo oo sidaas ku waayay, go'aankaas ama shaacintaas ay shaaciyeen guddoonku horta waa in la taageero oo la bogaadiyo. Xildhibaan kale oo isaga lamida hadduu jiro oo siduu asagu u maqnaa u maqnaaday sabab maangal la'aana hadday caddaatana, waa inaan anagu ayadana inta raadino dul istaagno aan ku qabsano kana sharciga marsiiya, kan keliya sharcigu ma qabtee, laakiin kan sharciguu maray, sharciguu ku baxay, waa inaan ogolaanaa dee, waana inaan dhiiri gelinaa oo garab istaagno.
Waa tahay. Waa.
Midna ugu Faaduma in maalin walba Sheekh Aadan Madoobe inta meesha lagu qabsada la yidhaahdo sharciga ilaali, dastuurka ilaali, xeeroosaadka ilaali, ee maalinta xeeroosaadkii iyo sharcigii uu fuliyey garbaha iyo maaragtay inta lagu dhawo geesaha iyo afka iyo dhinaca walba laga laalaadsado, alif wax male iyo waa leeyaha saaxiibada ha kala reebaan.
Haye. Waa tahay. In ka badan 100 xildhibaan ayaa kasoo horjeesatay, waxayna sheegeen in kursiga reer leeyahay. Warqadii kasoo baxday Aadan Madoobe ee xildhibaan qaran xasaanadiisa ku weyn karin. Sidee xildhibaanka xilka ku weyn karaa xildhibaan?
Mid baan kuu sheegaya, Aadan Madoobe horta xil uu ka qaaday xildhibaanka ma jirto, xasaanad uu ka qaadana ma jirto, sharcigaa ka qaada, qodobka 59aad ee dastuurka ah ka qaada.
Haye. Waa tahay.
Waa kow, reerka kursigu inay leeyihiin oo xildhibaan ay u doorteenna waa sax, laakiin reerka inay kursiga leeyihiin xildhibaankan ay u doorteen sharci ayuu ku joogayaa xildhibaanka.
Waa tahay.
Hadduu sharciga uu shalay xildhibaanka ku noqday isla sharcigii uu kursiga weysiinayo waa weynayaa macna. Reerkana mideeda kale aan kuu sheegay Faadumo, mid iska maqan waxba u tari maa mid jooga oo ayaguna ay heli karaan oo wixii baahi oo ku celi xildhibaanku waa matalaade inay mid u joogay heli karaan oo imaanaya karo ma rabee Maraykanka uu joogaaye, Soomaaliyana ma rabo, ammaankeedana wuxuu maba aaminsanee.
Waa tahay.
Mid aaminsan oo Soomaaliya duruufteeda iyo xaaladeeda ma aragtay ayagana ku mateli kara, reerkana mateli kara ayaa insha Allahu tacaala u imaanaya. Saasaan anugu aaminsana, ayagana dan ugu jirtaa. Intaas waxaa dheer, dalkan duruufihiisa amni wuxuu soo galay, wuxuu soo maray heerar kala duwan oo soo maray.
Waa tahay.
Maanta meesha ugu fiicneed ee magaalada Muqdisho joogta, inuu maanta xildhibaanku uu yiraahdo aniga intaanoo qodob ila isiiyo oo security ha helo oo ciidan ha helo, kana hala ii sameyo, oo yaa u sameynahay?
Hagaag.
Asaa shala soo doonta Maraykanka ka yimid oo kursiga yimid. Warkaala ummadaan u shaqeeyo oo joogo, qayb ka noqo.
Hay.
Haddii kala ordooda ummadaada aad, ummadaan dad matalaa u imaanaya, maxaa meesha yaal?
Waa tahay. Waa tahay. Hagaag. Xildhibaan Ilyaas, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo gudbo Abiib qudhaada, kulimadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka waxaad eedeyn u jeedisay taliyaha NISA, waxaad ku dhaliishay habka hay-adda uu madaxda ka yahay ay u wajahdo dagaalka Al-Shabaab. Waxaa la leeyahay Ilyaas dhaliil kama ahan oo mar kasta wuxuu maagaa Sanbaloolshe. Maxaa isku haysiin adiga taliyahaas?
Wax aan isku hayno oo gaar ma jiraan oo naga dhexeeya.
Hay.
Keliya aniga sida oo hay-adda u maamulayaan aragti ka dhiibto. Horta runta waxaan ka xumahay xildhibaanada qaar ka hadlaya wixii ka dhigay qabiil. Macnaha saaxiibkay uu kamid yahay xildhibaan Maxaa Cabdiqaadir, waa iska aragnay runtii, saaxiibkay waaye. Wax arrintaas daba xiriirtana oo daba socto ma jirto. Xildhibaan taliyihii hay'adda nabad sugidda qaranka waaye. Ani xildhibaan Soomaaliyeed oo golaha shacabka qaranka kamid aan ahay, aragtideydaan markii dhiibanayo waanan aaminsanahay intii meesha aan ka sheegayay arrin mabda'iga ah oo aan aaminsanaa in wax lagu saxayo.
Hay.
Xildhibaanku markuu meesha joogo, golaha joogo, inuu wax dhaliilo oo dhaliil constructive-ka wax dhisaysa sheego waa waxa ummad Soomaaliyeed oo representation matalaad ugu sameeyo. Marka taliyaha microphone-kana waa kala hadal, ayadoo qarsanna waa u sheegnay, waan rajaynaynaa inuu wax hagaaji doono.
Hay. Xildhibaan Ilyaas, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda weli waxay ku adkeysanaysaa in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod, welina ma muuqato xal siyaasadeed oo laga gaaray mucaaradkii, wayna diidan yihiin maamulada qaar. Sidoo kale maxaa kuu muuqda ka xildhibaan ahaan adiga Ilyaas?
Waa maasanta. Horta annaga golaheena ahaan waxaana aadan waxaa weeye dowladda inaan u diyaarino ama xukuumadda inaan u diyaarino haddaan nahay golaha baarlamaanka labadiisa aqal, inaan weelka u tolno oo toolskiina aan u diyaarino.
Baarlamaanka.
Dastuurkii amendment yaa la rabay in lagu sameeyo, waa u sameeyeen labadii gole.
Hay.
Saddex sharci oo doorashooyinka hagayay oo faraya isbeddelka dastuurka lagu sameeyey, qodob cutubka afaraad waa loo sameeyey. Guddigii doorashada waa u ansixinay. Annaga ka labadeena gole ahaan shaqadii nooga aadanay in dalka uu doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo waa loo sameeyey dowladda.
Aad. Waa tahay.
Xukuumadda iyo madaxweynaha oo hogaanka dalka ayaa looga fadhiyaa dalkan inay maaragta u jiheeyaan ayna fuliyaan doorashadaas lagu riyoonayo muddada dheer qof iyo codka. Marka waan sugaynaa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa insha Allah inay khayr ku dhamaato.
Waa tahay. Ee qabsoonta. Waa tahay. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse fadhiidnimo ayaa lagu eedeeyaa. Maanta isku shaandheen iyo isbedello ayay samaysay. Macquul ma tahay in isbeddel ay keeni karto weliba wasaaraddii gaashaandhigga ugu muhiimsaneeda isbeddel lagu sameeyey?
Runtii waa isku shaandhayn, waa iska sunnaha dowladda in la kala wareejiyo oo wasiir cusub la yimaado ama wasiir maaragtay laga wareejiyo wasaarad, wasaarad kale la keeno. Marka waa arrin maanta uun dhacday. Waxaan u baahannahay inaan aad runtii ugu kuurgalno, u fiirsano, kabacdi aan wixii aan ka oran kara ka oranaya. Laakiin insha Allahu tacaala waa rajeynaya isbeddelkaas inuu contribute gareeyo, wax u taro dalka dagaalka lagula jira, gaar ahaan kooxdan khawaarijta inuu taro.
Waa tahay. Xildhibaane, inta badan isku shaandheynta wasiirada qaar ee laga qaaday baraha bulshada ja waxaa lagu shaaciyey in looga qaaday soo dhaweyntii Rooble lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ay xilalkoodii ku waayeen. Ma kula tahay adiga sidaas?
Ma aaminsani arrintaas aniga, inay runta uma haysto. Waa un iska social mediaha unbaa un iska speculation social media iska socda inay yihiin aan ma u haysto inay tahay arrintaas sidaaba yaraatee.
Waa tahay. Waay adiga aa ugu soo muuqan weyde?
Maya, aniga haddeertaan golaha wasiirada inaan kala diyaar uma
Dalku inta badan wuxuu leeyahay maanta mucaarad iyo muxaafid. Ilyaas waa la fiirinayaa maadaama kursi xasaanadiisa wato uu ku fadhiyo. Adigu ma mucaaradkaad xigsan tahay mise muxaafidka?
Horta hal baa kuu sheega baado, dalkan mucaarad registered ah oo opposition oo diiwaan gasha ma jiro.
Hay.
Mid baa shalay waxaad arkaysaa midka ugu qaylada dheeraay oo ugu lisdhahaya kana ugu mucaaradsan, aad beri asagoo golihii wasiirada ku jira arkaysaa, ama si kale uun maaragtay nicma ugu degtay. Marka anu waxaan aaminsanahay in valueska iyo qiyamka maxaa dalkan u fiican inay ii noqdaan kuwa i hagaayo. Marka Haddaan u arko in waxaan aysan wanaagsanayn laakiin dowladda ay la wanaagsanayn, ay dowladda la wanaagsan tahana oo loo arki karo markaas inaan mucaarad ahana, waan sheegaya.
Hagaag.
That does not mean inaan mucaarad. Haddii wax fiican oo dowladda ay tilaabaa ay qaadana, waa bogaadinaynaa. Taasna macnaheedu maaha inaan muxaafida, laakiin waxaan isleeyahay dalka waxa u fiican inay tahay waxaan hagaaya. Laakiin of course hadda mucaarad qaylaa oo banaanka taagan oo hadda dowladdan kasoo horjeeda maaha aniga.
Kursigan Mahad Salaada kaaga horeeyey, xisbiga UPD ayuuna ku jiray. Adiga ma xisbigiiyaad ku jirtaa mise xisbi kaloo dhawaan imaan doono mise xisbiyada hadda muuqdaad ka mid tahay?
Shaqada xisbiyada waa socota, laakiin de
Waa tahay. Laakiin sidii Mahadoo kale UPD ma tihi.
team ani horta UPD sideeda weligay ma noqonin. Dad badana waxay yidhaahdaan ma arkin UPD ato Damujadiid ato kan Damujadiidna ma noqon, UPD na ma noqonin.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin haddeertaan dee teamka hadda jooga oo saaxiibada UPD jooga waa saaxiibaday, marka associate iyo teamkaa la ahay dee inaan full member noqdana waa suurtagal insha Allah haddii ilaahay.
Waa tahay. Hadduu Alle idmo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in shakhsiyadaada iyo matalaada kursigaaga aan hal mar dib ugu laabto. Kursigaaga mar kasta waxaa lagu duraa, waxaana in badan lagugu eedeeyaa go'aanadiisa inaadan u madax banaaneyn. Arrinkaas ma jirtaa?
Waa maastaa runtii. Horta hore arrintaas iyada social mediaha, anigu arrinta siyaasadda dalka xibin ka shaqeyso si toosa oo boos u hayda maanan ahayn, laakiin muddo dheer ayaa waxaan kasoo shaqeynayay arrimaha bulshada, ama iskuullada dhe ama jaamacadaha dhe, oon macallin muddo dheer kasoo ahaa iskuullada, sidoo kale jaamacadaha kasoo ahaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Markii sidoo kale waxaan muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha humanitarianka, arrimaha bini'aadanimada, oo meelo kala duwan kaga soo shaqeeyey. Waxaasoo dhan marka waxay barayeen in aan dowladnimada la shaqeeyo, iskuulka shaqadeeda aan ku xaqay.
Waa tahay. Hagaag.
Marka meesha waxaa taala waxaa weeye, maadaama horay aan kaamirooyinka liiga hore arki jirin, hore lii aqoonin, ninkaani waa yimid,
Laga arki jirin. Waa tahay. Haye.
wixii aan soo qaban jiray iyo taariikhda aan lahaa iyo intaan soo maray wax badan lagama yaqaan oo miidiyaha ma yaalaan.
Hagaag. Hagaag.
Maha Salaad nin la yidhaah oo nin calankiisu u suran yahay oo siyaasadda Soomaaliya si adag uga soo shaqeeyey, si adag markaan leeyahay waxaa weye mucaarad adag asoo ah iyo isagoo dowladda ahba, runtiina nin karti iyo aqoon iyo ma arkin inuu lagu yaqaano shaqo qabasho fiican oo dalkanba hadda intuuna sugidda ahaa taliyaha nabad sugidda magaalada Muqdisho, ayadoo Shabaab meel kasta ka degay oo teked iyo airport iyo dukaan walba iyo qof walba canshuuro mid walbana maalin cadila, runtii shaqo la yaqaan ka qabtay, ummad Soomaaliyeed ay ka mahad celinayso.
Waa tahay. Waa tahay.
Markuu mucaaradka ahaana la yaqaanay, ninkaas weyn oo la yaqaanana kursiga iiga horreeyey baa hadde aniga isagana laiskuma kin yaqaan, anigana la ima yaqaan ninkaana. Marka Soomaalida maxay xukuminayaan? Ninkaanoo la yaqaano weynna waa jiray, war ninkaanoo kaamerooyinka anaan ku arki jirana waa yimi. Marka waxa weeyaan in waa iska taqaanaa Soomaalida propagandada iyo warka, hebelaa keensaday iyo hebel go'aan umale iyo hebelaa ka dhex hadlaaya.
Aad iyo aad.
Marka ani taas horta waxba i dhibi mayso.
Waa tahay.
Kartidayda iyo aqoontayda intii i taqaanana waa i taqaana, aniguna waa is aqaan. Marka qofaa meel ka qeyliyey iyo qofaa meel wax ku qoray iyo waxba i dhibi mayso.
Waa tahay.
Aniga ayaa kursiga ku fadhiya, waa run, waana ku faanaya nin magac leh oo macno leh inuu kursiga igu horreeyay oon qaraaba nahay, saaxiibaana nahay, runtii aadaan saaxiib u nahay, siyaasaddana waa ka wada shaqeynaa.
Waa tahay.
Laakiin aniga waxaan maamulayo iyo waxaan go'aaminayo iyo waxaan samaynayo iyo waxaan oranayo nin u bisil, u qaangaarsan aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaan ayaan ahay. Intii hore ii taqaanana waa ay taqaan, intaan aqaanana waktiga ay bari doono. Marka waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ee xildhibaana, mideeda ugu dambeyso, dad aad matalayso oo ay ka mid ahaayeen labadii agaasime ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Doctor Kofi iyo Doctor Kofi iyo sidoo kale wiilkii fanaanka Xasan Aadan Samatar, oo dhammaantood aad matasho ayaa lasoo eedeeyey sida aad la socoto. Maalinkaasna waxaa soo qortay kelmad kooban oo su'aalo badan dhalisay oo ahayd bisinka, kadibna mid raggaasi ka mid ah wuxuu kugu eedeeyey inaad qayb ka ahayd arrinkaasi. Haddii aadan qayb ka ahayn, sababaha u difaaci weyse maxay tahay?
Horta Faaduma, waa mahadsan tahay inaad su-aashaas weydiisana, runtii waa ka mahad celinaya fursadaan u arkaa runtii inaan maanta ka jawaabo.
Hagaag.
Horta hore dadka la eedeeyey waxay ahaayeen 24 qofood baa la eedeeyey.
Waa tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa eedeysay. Labada xubnood hadda sheegtana waxay kamid ahaayeen dadka 24-ka.
24-koodii xukunaa ka soo baxay, qolo hadda waa la fasaxay, qolo xubsiyaa ka soo baxay, qolo qaraamaad iyo lacaga ayaa lagu ganaaxay, xukuno kala duwan runtii aan ka soo baxay.
Waa tahay.
Waxaa la ii sheegay in la xakumay dad kala bar intii la soo eedeeyey in la xakumay oo xukuno kala duwan ku dhaceen, kuwana la fasaxay macna.
Ay ku dhaceen. Waa tahay.
Aniga ereyga aan soo qoray horta hore, ereyga bisika waa erey macno badan yeelan kara, dadka meelo badanay la aadeen. Hadda aniga xataa WhatsAppkeyga bismillaahi igu qoran oo waa lagu qabsadaa asaga xataa.
Waa tahay.
Marka aniga waxaan la yaabanaa eedda noocaas ah oo markii ugu horreysay aan is oran karo waa midii ugu weyneed iyo dadka ugu badan loo jeediyey iyo lacagaha lagu dhex sheegay ayaa waxay ugu ahayd wax oo la yaab leh ayay ugu ahayd runtii.
Hagaag. Loo jeeday. Waa tahay.
Laakiin anigu in eedda la soo jeediyena aan ku faraxsanahay ama aan ma arkinin oo u arkayay inay eed maangala tahay ma ahayn runtii. Waa qodob. Qodobka labaad oo ah dadka maxaa u difaaci weyse, dadka maxaa u difaaci weyse waxaa weeye inaan sharciga hortiisa ku difaaco, inay cadaalad helaan inaan ku difaaco.
Waa tahay.
Runtii arrintaas iyadaana waa u taagneen inay cadaalad helaan runtii, waana soo qoro maalintii cadaaladda heleenna waa sheegay cadaaladda heleen, maxkamadayna hor joogeenba dee. Mideeda kale 22-ka qofood ee la eediyey, 24 iyo 22 labadaas mid ay tirada ma ii saxneen, dhammaantood xildhibaanay lahaayeen.
Hagaag.
Xildhibaanada kale ee dadka matalayay wixii laga rabay uunbaa aniga laga rabaa.
Hagaag.
Nimankii niman ma arkinin oo intii kale ay xildhibaano u qaylinayaan ama u taagan yihiin ama maaragtay media u joogaan ma ahayn, laakiin waxay ahayd in sharciga hortiisa inay maaragtay ku helaan cadaalad in laga shaqeeyo oo la eego oo la waji karayo.
Hagaag. Hagaag.
Taasaa ahaa doorkeena anagu. Iyo si hoose maxaa la qaban karaa inaan maaragtay lagu joofalin, inaan la magaciisiyeynin, inaan sidaas oo kaleeta. Taas waaye waxa nagu aadan macna. Waa kow. Labo, midna ogow, annagu sideedaba waxaanba rabnaaba wax kastoo dhacay in maxkamadaha lagu kala baxaanba rabnaaba iyo cadaaladda inay dhaqankaasu oo noqdo dhaqan ka jira oo aan anaguna u qaangaarno in cadaaladeyna oo ficlan doldolole leedaha dalkeena cadaaladiisu iyo garsoorkiisa iyo waa midaan u baahana inaan garsoorkii dhisno, cadaaladii dhisno, kalsoonida dadkii ku qabeen dhisno.
Aad iyo aad.
Hadhowtina qofkii la soo eedeeyo ay noqoto wax normala dee, oo qof la soo eedeeyey maxkamadda tag, looyar qabso, isdifaac, xukun ha soo baxo, sida haddaba dhacda macne.
Aad iyo aad.
Marka sidaas waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inay ogaadaan in meesha loo socdo ay tahay ilbaxnimada adduunka iyo sida uu ku dhaqmo dunida horumartana ay tahay macne.
Waa tahay.
Marka arrintaas iyadaa kuma aanaan faraxsanayn in la eedeeyaan aan raalli ka ahayn, laakiin haddii ayba ugu dambeyn inta la eedeeyey la beri yeelay ee taaj loo suray ee la soo dhaweeyey ee cimaamado la saar lagu caano shubay, waxaan u malaynayaa inay ka qaadeenba geesinimo hor Allah dhiig cusub inay ku shubtay, fursadna ay siinaysa.
Hagaag.
Saasaan aad u aaminsanahay haddii ilaahay
Hagaag. Su-aasheeda ugu dambeyso, kursigaaga ka Ilyaas ahaan waa kursi aada loo fiirinayo, shaksiga ku fadhiyana wuxuu ahaa shaksi mucaarad ah oo si aadaa loo yaqaano. Inta badanna waxaad hadda afkaaga ka dhawaajisay, inta badan adna waxaad ka dhawaajisay Ilyaas ahaan waxaad ku kala duwaneeday keliya qof social media ka soo muuqda iyo qof aanan ka soo muuqan.
hadda, laakiin waa muxaafid
Marka la fiiriyo imaatinka kursiga aad timid, maadaama Mahad Salaad saaxiibka isku dhawaatiin, ma asaa kugu dhiirigeliyay in kursigan bedelkiisa aad ku fadhiisato, mise midaad adigu doorbiday aad u soo istaagtay ee aad ku soo sharaxday ayuu ahaa?
hal maalina ma soo doonan
Haye, waa lagu keena marka soo diyaarsan.
kursiga aniga, maadaama aan ka shaqaynayay gobollada dhexe, shaqo la yaqaan aan ka qabtay, hay'ad weyn aan u shaqaynayay runtii, intaasoo suuqaan maaragtay u dhisnay, intaasoo iskuulaan dhisnay, intaasoo ceelalaan qodnay, intaasoo ummadaan shaqo u abuurnay, oo anugu xafiiskan madaxda ka ahaa oo u abuuray dadkun iyo deegaanku wada yaqaaneen.
Aha. Waa tahay.
Ayagaa odayaasha iyo dadka waxgalka ah iyo ahlu xalli walcaqdiga dadkan kursiga ku hareeraysan ayagaa dalab ii keena, aniga iga codsaday inaan maaragtay kursigaan tago, maadaama arrimo bulsho aan ahay, ummadda u adeegayay, inaan ummaddii matalo oo aan ugu adeego kursigaas isaga ah.
Inaad ku fadhiisato talaadiisa qaadato. Waa tahay.
Sidaasay ku timid. Wax aniga musharaxiintii hore oo doonana kuma jirin, weligeena ma raadin.
Kuma jirin. Waa tahay.
Marka adeeg bulsho oon shalay hayay uunbaa hadda wuxuu helay adeeg kaloo bulsho oo maanta hayo oo ummad Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan kursigan Hope 147 inaan ku matalo ayaan maaragtay adeeg bulsho shalay haya uun baan hayaa, laakiin kiibaa uu mid formal oo wuxuu noqday oo dowladeed oo dee dadkii ay ugula xisaabtamayaan oo matalaadiisii laga rabo oo codkiisii laga rabo oo dadkii in loogu adeego laga rabo.
Baa lagaaga codsaday inaad ku matasho.
Ummad Soomaaliyeedna dee aan ku turjumo dowlad dhiska dalka Soomaaliya aan uga qayb qaato.
Hagaag, maadaama midaan soo raadsanin uu yahay, inta badan dadku Ilyas waxay u arkaan in saaxiibka Mahad Salaada kursigaad weli u haysa asiga.
Maya, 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 wixii la rabaa iska dho, dadku wax walba iska dhihi karaan.
Haye, haye, haye.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu kursigan intaana imaana nin xafiisyo waaweyn maamula ayaan ahaa. Hadda kuwa hadda kuraasta yimaada kuwa aan weligoodna wax baran, xafiisyana soo maamulin, shaqana soo qaban, waayo aragnimada ibirka aan ugu badan oo tiro badan. Anugu shaqada aan ummadda Soomaaliya u soo hayay waa la baari karaa, waa wax yaalla wey, adinkuna media joogtaana waa baari kartaa.
Haye.
Shalaan shaqo ka badan hay xafiis maaragtay 3 to 6 million portfolio maamulaayo hay 10 sanan ummad Soomaaliyeed macalinimo ugu soo adeegayay, dugsi hoose dhexe ka soo bilaab ilaa heer jaamacad ugu soo adeegayay.
Hagaag. Hagaag. Hagaag.
Marka waxaan aaminsanahay inaan u soo qaangaaray waayo aragnimo ahaan iyo khibrad ahaanba iyo aqoon ahaanba inaan u soo qaangaaray inaan public serviceka dowladnimada aan imid.
Haye.
Marka ayadana waa hadda 2 sanaan joogaa, taariikhda wax walba sheegaysa haddii qolo ii dhibatay iyo haddaan mudanahay iyo haddii kale waa soo kala caddaan doontaa, ma hor dhacay taas.
Hagaag.
Laakiin midaan ku sheegaya, dadku xoray u yihiin inay waxay rabaan sheegaan.
Hagaag. Dambeysa.
Waa masantaa Faadumo. Runtii hal qodobaan anigu ummad Soomaaliya halkan uga diri lahaa cadowgii ummad Soomaaliyeed uu soo bahaystay. Waxaan runtii rabaa inaan bogaadiyo ciidamada Puntland shaqada aadka u wanaagsan ay ka qabaan, ka qabteen Daacish oo khawaarij kaloo ayadana dhib ku haya dalka, oo runtii ay buuraha ku beegsanayaan si adag. Runtii hadda sawir waxaan daawanayo owr iyo dameero u raran meelaha qaar aysan gaadiidku geli karin. Runtii geesiyaal weeye, taariikhda xusi doonta. Ummadda reer Puntland si isku duuban, gaar ahaan ciidamada daraawiishta iyo ciidamada kale ee Puntland, aadaan u boorinayaa dagaalka meeshaas ay ka wadaan. Guul dadka Soomaaliyeed u soo hoyato weeye, guul dadka reer Puntland u soo hoyato weeye. Waa bogaadinaynaa, quluubteennaa la jirta, garabkoodaana u duceynaynaa. Arrintaas iyada waxaan rabnaa in Daacish ay noqoto taariikh dalka Soomaaliya ay ka guul gaaraan. Ummad Soomaaliyeed oo kalena waxaan rabaa ayagana oo deegaanada kale ee Soomaaliyeed joogana inay isku bahaystaan sidii looga hortegi lahaa cadowga issoo abaabulay khawaarijta Shabaab, in aan loo kala harin oo sida looga cirib tirayo Daacishta buuraha Calmiskaad ayagana looga cirib tiro dalka intiisa kale xarakada Shabaab dalka ku soo duushay khawaarijta, insha Allah tacaala.
Waa tahay.
Intaasta ayaan rabaa inaan ku soo koobo.
Waa hagaag. Markan waxaan ku soo gabagabeynaynaa culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa si toos ah siyaasadda markan ugu soo biiray, iyada oo awooddii culimada Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe la wiiqay oo Galmudug iyagaa inta badan ka arrimin jiray. Hadda marka in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo guddoomiyaha xisbiga siyaasadda ee Tawfiiq la magac baxay uu guddoomiye ka noqdo iyo waxaa xilligan ku soo beegay inay madaxweyne u hanqaltaagaan culimadii Ahlu Sunna ayaa ay ka waramayaan. Sheekh Shaakir munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu xalay wariyaal iyo dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah uu casuumay. Maantana wuxuu ku dhawaaqay xisbiga Tawfiiq. Khudbaddii uu jeediyey hanaankooda culimada Ahlusunna Waljamaaca inay dalkan ay nabadiisa keeni karaan, dagaalka Al-Shabaab oo ay caan ku ahaayeen ayay sidoo kale ku faanayaan culimada. Sheekh Shaakir iyo khudbaddii uu jeediyey ku soo dhowaada.
Munaasabadda tan qiimaha badan leh dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenaha waana sharafteena, Ilaahay ha idin sharfo ayaan leenaha. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka badneed ee Ramadaan. Dadka soo fadhiistay saakay waqtigii iclaamku uu ku dhacay 8dii subaxnimo ama 2dii saac oo subaxnimo laga soo bilaabo ilaa waqtigan dhabar adeegayay oo fadhiya ayagoo sooman oo Ilaahay dartii u sooman. Waxa ay samaynayaani waa waxay qasad u samaynayaan, ujeeddana ay ka leeyihiin. Waxa ay u samaynahayaan waxa weeye ilaalinta diinta dalka iyo dadka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha idinka siiyo sugnaashaha aad sugnaateen, adkaysiga aad adkaysanaysaan. Bishii khayrka badneed ee Ilaahay rasuulkiisu yidhi awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Tobanka hore waa raxmad, Ilaahay naxariistiisaa soo degoonaysa. Tobanka ku xigana waa dembi dhaaf. Dunuubta ayaa dadka saa'imiinta laga masaxayaa. Tobanka ugu dambeeyana naarta laga xoraynayaa. Ayakoo dhaqan oo naxariistii Ilaahay dabooshay, dembigoodii la dhaafay, naartii ciqaabkii Ilaahay laga xoreeyey ayaa bishii u dhammaanaysaa. Kuwa noocaas mutaysanayo Ilaahay ku marti qaada Allah naga dhigo. Waxaan ku jirnaa tobankii dhexo oo dembi dhaafka ahay ayaa gabaabsi maraya. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysanno inta dhiman, horay u badata bishii. Inta dhiman inaan ka faa'iidaysanno yaa naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u dardaarmaynaa. Bishaas aad u jeedaan oo waqtiga kulul hadda aan ku jirno oo kulaylka aad u jeedaan leh, munaasabadda tan aan dhiganayno dad dhiiggiis ayaan ku dhiganaynaa. Dad baa waxay ku jiraan geedo qorraxa oo aan caleen lahayn hoostood hooska dayahaya, oo aan biyihii cabaynin, oo ooman, oo suxuur aan helaynin, amarkii Ilaahayna qaadanaya iyo kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa wiilasha walaalaheen ah ee u taagan la dagaalanka khawaarijta. Dagaalka khawaarijtu waa mid qiimo badan oo Ilaahay uu ku abaalmarinayo qofka dagaalkaa ka qayb qaata jannadiisa. Sidii Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi, duuba liman qatalahum aw qataluuh. Qoladaa khawaarijta uu ka hadlahayay, geedda jannada waxaa iska leh kuwaas qofka dila ama ay dilaan buu yidhi. Labadiiba waxaa laga yaabaa inay kuu kulanto oo aad disho, markaad disho kabacdina ay ku dilaan. Markaas aad mutaysato ballanqaadkii Nebigu calayhi salaatu wasalaamna soo gaarsiiyey oo Ilaahay xaggiisa uu naga soo gaarsiiyey. Dagaalkani marka waa dagaal xaq ah, waa dagaal aad u sharaf badan oo qiimo badan. Waxaan leenahay wiilasha aan hooskooda harsanayno, kor Allah idinka dhigaan leenahay, ajar badanna Allah idin siiyo. Micigiinna ayaana nahay, garabkiinna ayaan nahay, gaashaan baad noo tihiin, annakuna garabkiinnaan taaganna. Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya meel kastay joogaan Soomaaliya waa u hambalyaynaynaa. Juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum ayaan leenahay. Ilaahay ha idinku amaalmariyo amaalmarin qurux badan, wanaagna ha idiin sameeyo sida aad ummadda wanaag ugu samayseen oo naftiinni ugu hurteen. Waxaan leenahay urur siyaasadeedkan dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Tawfiiq waxaa ka soo sheekeeyey mas'uuliyiintii ururka ka tirsaneed oo hadda ka hadlay iyo mas'uuliyiinta marti sharafka ah ee dowladda federaalka ka socoto, xildhibaano iyo wasiiro iyo musharaxiin madaxweyne intaba isugu jirta, iyo bahdii waxbarashada dalka Soomaaliya madaxdoodii. Waxaan leenahay ayakana axsanul jaza Allaha ku amalmariya baan leenahay, waana sharfeena Allaha sharfo ayaan leenahay. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan nafteennana badbaadinno, ummaddana badbaadinno ayaan diyaar u nahay. Qofkii maxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helaa Ilaahay u yeeray. Markaas buu wuxuu yidhi quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiinna koriyo badbaadiya, Ahalkiinana badbaadiyo, naar ka badbaadiya buu. Ummaddu waxay naga rabtaa haddaan annaga ku isbadbaadinno oo masaajidda ku tixannahay oo Ilaahay dikrigiisa aan la jahrayno ama hoos u akhrisanayno, ummaddu saasay iyakuna in loo badbaadiyo doonayaan. Naftiisa badbaadshe waa inuu nafta kalena badbaadiyaahoo ahalka badbaadiyaa. Hadduu naftiisa iyo ahalkiisa qof walba badbaadiyo, ummaddu waa wada badbaadaysaa, ummaddu waa wada badbaadaysaa. Waxaan leenahay marka kuwii naftooda badbaadiya, ahalkoodana badbaadiya, nidaha Ilaahay uu noo yeerana ajiiba, naarna Ilaahay uu ka badbaadiya, Ilaahay naga dhigo. Taasana Ilaah baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Bisha barakaysan oo sharafta badan leh oo aan ku jirno, qabuul weeye saacadaheedu. Ilaahay inuuna waafajiyo saacaddii qabuulkan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwata alkiraam, xibnaha sharafta leh oo ururku uu ka kooban yahay oo soo xaadiray iyo kuwa maqanba, waa inay naga go'naataa difaaca diinta Islaamka, difaaca dadka Soomaaliya iyo difaaca dalkeenna. Waa inay naga go'naataa. Waayo waxaa la yidhaahdaa shan shay, mararka gabalna lixaa laga dhigaa, in la xifdiyo waa waajib, qof walba waajib buu ku yahay. Waxaa ugu horeeya nafta, diinka ugu horeeya, diinka cafwan. Wa xifdu diina huma nafsin maal nasab kadaaka caqlun wa cirdun qad wajab buu yidhi. Diinka xifdintiisa waa waajib. In la xifdiyo daraaddeeda dagaalka lala dagaalama gaalada ee khawaarijta loo jideeyey. Dagaalkaas saasaa loo jideeyey. Markaasaa diinkii raaxaysanayaa oo dadku ku macaansanayaan markay diinkoodii difacdaan oo xifdistaan. Maxaa lagu xijiyaa nafta? Dadka naftooda waa la ilaalshaa, qiimo badan bay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si loo ilaaliyo jideeyey qofkii qof dila in la dilo. Ina annafsa binnafsi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale haddana maalka in la ilaaliyaa Ilaahay amray. Si maalka loo ilaaliyo, yaa qofkii maal xada rubucu diinaar iyo wixii ka badanba markaa gacanta in laga jaro ayaa la jideeyey, oo jirkiisii qaaliga ahaa gacantii 50-ka halaadaheed aa rubucu diinaar iyo wax la eg aa loo jarahayaa. Markii hore sharaf bay lahayd intuusan qofku tuug noqon, laakiin markuu tuug noqday waa qiimo dhaca qofkaasi, waa qiimo dhacay. Si marka xoolihii loo ilaaliyaa waxaa la yidhi markuu waxado qofkii oo ay sugnaato ha laga jaaseeyey. Waxaa la ilaaliyaahoo kale nasabka. Si nasabka loo ilaaliyaa nikaaxa loo banneeyey oo qofku abtirsado ina hebel hebel, ina ayaa tahay, ina hebel hebel, saas u yidhahdo qofku. Waxaa kaloo la ilaaliyaa caqliga. Si caqliga loo ilaaliyaa khamrada iyo waxa caqliga zuulina la xarimay oo Ilaahay uu diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la ilaaliyaa cirdiga, waa sharafka qofka, qof muxsinahoo wanaagsan ama ilaalsan oo xumida ka dhowrsan. Haddaad tidhaahdo waa zaani, waad qadaftay, qadafkaasna jeedal buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jideeyey. Si marka dadku isu nabadgeliyaan oo aysan isu caayeen oo sharaftoodu u dhaqnaato, ayaa waxaa la yidhi qofkii qof yacni ku gana zino ha la jeedlo, 80 jeedal ha lagu dhufto meel maxsharaho dadka la isugu keenayo. Marka diinteenna sharafta lihi saasay noo ilaaliso, ruux wanaagsanaa soo baxaya. Diinteennu ruuxa waa sharaftay, rag iyo dumarba waa sharaftoo kor bay u qaaday. Waxa ihaanaysan oo liitaa waa qofkii diinka ka bayra oo diinkii diida oo ku gaalooba, aa dhiiggiisii bannaanya in la daadiyo, kaasoo bannaanaanahaya. Maanta khawaarijta aan la dagaalamayno, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu noo tilmaamay dhiiggoodu inuu bannaan yahay in la daadsho, in la daadsho dhiiggooda oo la dilo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Rasuulkeenna lisaankiisabuu noogu sheegay, rasuulkeennuna waa caddeeyey.
Axaadiista saxiixa uu ku caddeeye. Weliba waxa waaye axaadiista uu ku caddeeye mararka gobol markii la fiiriyo mashaaikhdii islaamka, mufasiriintii ama muxadisiintii waaweynaayo islaamka dhan soo martay, markay tafsiirinayaan axaadiista waxaa khawaarijta loo laayaahay dhaheen sidii loo laayay qolooyinkii heer Caad iyo heer Thamuud oo kale. Qoladii heer Caad iyo heer Thamuud markii la laayay waxba kama harina, ma ogtahay? Waa inaan khawaarijta waxba laga reebin, waxba lagama reebo. Saas darteed markii heer Thamuud la laayey oo heer Caad la laayey, markaas kabacdi baa Ilaahay wuxuu yidhi fahal taraa lahum min baaqiya ayuu yidhi. War wax haray qoladaa ka hara ma aragtaan? Maya, lamaba arkaba. Marka waa inaan khawaarijta waxba ka harin. Mar hadduu sifadaa qaato qofkii ku sifoobo, waa inaan waxba laga reebin, waa inaan la koolkoolin, waa inuusan aabbahaa noqon, waa inuusan seedigaa noqon, waa inuusan abtigaa iyo adeerkaa noqon. Intaba waa inaad iska ilaalisaa. Waayo Ilaahay rasuulkiisu ruux uu tamaniyey hadduu haleelo inuu sidii heer Caad ama heer Thamuud u dilahayo weeye. Waad aragteen ummad miyay noo reebeen? Caaqilkii waa dileen, ciroolihii waa dileen, dakaatiradii waa dileen, ganacsatadii waa dileen, haweenkii waa dileen, ilmihii yaryarkaha waa dileen. Waxay hadda dagaalka ku wadaan yaa yaqaana? Wax yaqaana ujeeddadooda lama garanhayo. Waa mishin la adeegsanhayo, meel kale laga adeegsanhayo weeye. Waa mishin la dhex keeno Soomaaliya markii la arkay in layle ku faanayso 100% waa muslim ay ku faanaysa, lagu faanaa oo Soomaaliya sharaf bay u tahay. Markaasaa waxaa la yidhi bismi diin hadmudiin, diinka magaciisa aan ku duminno diinka. Yaa buug baa waxaan ku arkayay laa ba'sa biistikhdaami diini lihadmi diin. Wax dhiba maled inaad magaca diinta adeegsato adoo diinkii dumintiisa u adeegsanaya. Waa waxay samaysteen, ma og tahay? Magacaa diinkaad adeegsa, wardiinka ha la qaato. Soo ma ada arkin inay leeyihiin kuwaani kitaabka Qur'aanka ayay kor u taagayaan? Waqtigii Sayid Caliba saas waa kuwii seefaha kitaabka suray oo kor u taagay, ayagoo taagayana waa la laayay. Inaan loogu beersilcinaa la rabaa, ma og tahay? Kitaabka waa midkii nebigu ka anfiyo uu yidhi yaqra'uuna alqur'aana uma laa yujaawizu xanaajirahum buu yidhi. Qur-aankii akhrinaya dhuuntoodan ma dhaafaya buu yidhi. Dhuunta ma dhaafaya, qalbigaba ma gaarahayo. Ninkii Sayid Cali dilahayo, Cabdiraxmaan bini Muljim, markii uu dilahayo aayaddii qur-aanka akhrinaya wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaatiillaah. Dadka waxaa ka mid ah ruuxii iibsada naftiisii kuna iibsada Ilaahay ridihiisa. Wuxuu iska dhigayaa Sayid Cali dilkiisa inuu Ilaahay ridihiisa ku iibsado iska dhigayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sayid Calina muxuu ahaa? Maalin baa nebigu asxaabtiisa walaaleeyey, muhaajiriin iyo ansaarba waa isku dhafay. Ta'aakhayaa fillaahi akhaweyni akhaweyni buu yidhi. Ilaahay dartii u walaaloobo, labalaba u walaalooba. Muhaajiriintu xoolama haysan, kuwii xoolaha haystaa lala walaaleeyey. Markaasay labalaba u walaaleeya nebigu. Sayid Cali waa maqnaa. Markuu yimid buu iska booyey inta arrinkii ogaaday. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi maxaad la booyeysaa Sayid Caliyow? Wuxuu yidhi aakhayta asxaabaka walam tu'aakhi baynii wa bayna axad. Asxaabtaadii baad walaalaysay, aniga iyo axadna nama walaalayn buu yidhi. Nebigu muxuu ku yidhi? Anta akhii fi dunya walaakhira buu yidhi. Anigaad walaalkay tahay adduunya aakhiraba. Sharafta fiiri ka weyn maxay tahay? Anta akhii fi dunya walaakhira buu yidhi. Adduun iyo aakhiraba walaalkay baa tahay buu yidhi. Markaasuu ninkan khawaarijtahay wuxuu dilayey oo laga dhaadhacsiiyey inuu gaal yahay Sayid Cali. Maanta ummaddeennii waxay u laynayaan inay gaalo yihiinay u laynayaan. Waxaa la dabamarsiinaa Qur'aankii kariimka ahaa, axaadiistiyaa si kale loogu fasirahayaa, dhibaatadaasaa ilmihii yararkaa lagu beegsanayaa oo caqligoodii lagu waxaynayaa oo ma cilmi looga dhigahayaa. Markaasaa waxaa lagu qancinayaa inuu isqarxiyo sidii bumbadii oo kaleeto. Meel baa lagu xirahayaa, waxaa lagu qancinayaa inuu isdilo. Taas ayuu markaas isku qancinahaya qofkaasi.
Waxaan leenahay runtii aad iyo aad yaan arrinkaa uga soo horjeednaa. Waxaana leenahay dhammaanteen xil baa naga saaran arrinkaa, intaad ka geysan karna inaan ka geysana diyaar soo uma tiidin. Dagaalka khawaarijta rijaalan wa nisaa'anba waana sugahayaa, saas ogaada. Jazaakum allahu khayra aljaza. Taas halkaas haddii aan uga baxo, xisbigan runtii waxyaabaha uu xoogga saari doono waxaa ka mid ah amniga. Amnigaa ka mid ah. Amnigu waa midkii Ilaahay rasuulkiisu asxaabtiisa hididil siiyey magaalada Maka markii lagu dhubay oo dhabarka loo seexi jiray, bacaadka qoraxdu kululaysay, yay nebigu Kacbada jooga u yimaadeen. Markaasay dhaheen: Ilaahay rasuulkiisa, ma waadan Ilaahay gargaar nooga dalbaynin? Ma waadan nasri noo dalbaynin? Waa ujeeddaa waxana asiibahayee. Markaas buu wuxuu ku yidhi: haddii kii nii noolaadaa wuxuu gaari doonaa inuu inta ka baxo Sanca Xadramowd uu tago asagoo aan Ilaahay maahana cid kale ka cabsanaynin, iyo arigiisa bahal ka cuna maahana wax kale aan ka cabsanaynin. Fiiri amniga, asxaabtiisiibuu wuxuu hididiilsiiyey amnigaas imaan doono meeshaa ka dhici doona. Nin baa wuxuu yidhi markaa: fa ayna ducaaru dayi? Qole heer dayi la yidhaaha degi jirta meesha, marka mooryaanta heer dayi markaas xaggee aadi doonaanuu yidhi. Marka saas carradu amni u noqonayso, heer dayi mooryaantoodu xaggee aadi doonaan oo waddooyinkii jartay oo dhibaatada samaynahaya? Amnigii nebigu sheega waaba aragnaba calayhi salaatu wasalaam, indhehennaan ku aragnay oo Xadramood inta ka baxna maqrabkii aan Sanca ku dukanayna salaadda subax, waan aragnay amnigaas. Nebiguna wuu hididiilsiiyey dadkiisii, asxaabtiisii buu hididiilsiiyey. Ilaahay wuxuu ku manaystay heer Maka: aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay gaajo yacni ka quudiyo, gaajo la'aan dhigay, haddana amni siiyo, cabsi la'aan haddana dhigay oo ammaan siiyey. Waa waxa Ilaahay ku manaystay heer Maka oo bilaada xaramaynka, bilaadda sharafta leh oo ardada ugu khayrka badan yaa Ilaahay sidaa ugu manaystay. Waxyaabaha uu ka shaqay doono xisbigu waxa weeye, waxaa ugu horeeya amniga, waxaa ku xiga cadaaladda, inay dadku helaan cadaalad loo sinan yahay inay helaan. Iyadana waa ku dadaalaynaa, xag garsoor hadday tahay iyo xag kaleba waan ku dadaalaynaa biidni illaahi lkarim. Waxyaabaha aan ku hididil siinayna ummadda arrinkaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana tanmiyada waddankeenna, wax soo saarkiisa wax ka soo saaranno. Waddankeenna waa barwaaqo, inaan soo saarannana lama ogola. Inaan ka soo saaranno waddankeenna barwaaqada ku jirta na looma ogola. Bal waxaa la rabaa, dowlad walbaa rabtaa inaan gacmaha u hoorsanno iyada oo nidhaahno hanala taageero, dadaa naga gaajoon, agoonaan haysannaa, waxaasaan haysannaa, inaan haysan inaan dhahno unbaa dowladuhu rabaane. Danteenna inaan gaarno runtii inta badan uma rabaan. Marka waxyaabaha xoogga aan saari doonno, waxa Ilaahay waddankeenna naga siiyey, ama ha noqoto tharwa alxayawaaniya, ama ha noqoto tharwa aljawiya, ama ha noqoto tharwa albaxriya, ama ha noqoto tharwa zaraaciya, tharwo kasta oo waddankeenna dhan walbaba ah barwaaqo waa iyada dhamo. Marka waddan barwaaqahan joognaahe, waxaa naga maqan inaan annaku waxaana soo saaranno oo iktifaa daati aan samaysanno, taasaa naga maqan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, inaan gaarnaan rajaynaynaa arrinkaasna. Hididiilkeenna uu ka mid yahay waxyaabaha aad iyo aad aan u doonayno in ummaddu maalanba wada hesho. Waxaa ka mid ah oo xoogga aan saari doonaa diinteenna Islaamka oo qiimaha badan leh oo khaladka loo turjumahayo ilaa qofkii laa ilaaha ila allaahu dhahaya lagu dilo, waa gaal loo dilo, yaa in aan ka hor tagno, khawaarijta la dagaalanno. Taasna waa ballan qaadayna inaan dagaalkeeda ka qayb qaadanno oo ummaddu maadaama ay wada dakanaysan tahay, waa u dakanaysanaa, dadna reebi maayaan. U dakanaysan. Mid baa wuxuu yidhi, mid baa waraadhe, maxaa calaamaddaa kuu saaray? Yidhi nimankiyaa iska lehe. Markaasuu yidhi cabsiyaa ii saartay uu yidhi, cabsiyaa ii saartay. Yaa haddaadan sidooda u labisan waa lagu dilaa, haddaadan lacagta keenin waa lagu dilaa, haddaadan hadalkooda aadan fidin waa lagu dilaa. Ummaddii oo dhan argagaxay ku rideena, ma ogtahay?
Waa firqa irhaabiya weeye, firqa argagaxa weeye oo ummaddii argagixinaysa weeye. Firqadaas marka Ilaahay rasuulkiisa noogu bishaareeyey dilkeedu inuu sharaf yahay, qofkii ku dhintana niyo wanaagsan asagoo leh war waa Liibaan. Markaan waxaan leenahay ciidamada qalabka sidaa u hambalyaynaynaa, waxaan uga hambalyaynaynaa jihaadka ay ku jiraan nimankaa kula jiraan, taas waa ugu hambalyaynaynaa. Dowladda Soomaaliya runtii waxaan uga hambalyaynaynaa horumarka xagga dagaalka khawaarijta ay ku jiraan ka sameeyeen, oo ummaddiiba ay baraarugtay oo ay nimanka xumidooda ku baraarugtay. Dowlo ka horreyda dowladdan annagu ma aanaan arkin oo dagaalkii khawaarijta si rasmiya u gasho, ma aanan arkin si rasmiya u gashay oo cilaamisay oo madaxweynaheedii oo furunta joogo, oo sarkaalkii ciidanka xukumaya oo furunta joogo, oo wasiirkii gaashaandhigu uu furunta joogo. War ma ku aragteen dowladihii hadda Soomaaliya soo maray 30kii iyo dhowrkii sano hadda aan joognay, ma ku aragteen dagaalka noocaasa? Ma jirin, ma osi jirin. Dagaalkaas marka noocaas ah waxa waaye maasha Allahu kaane dagaal wanaagsan oo sharaf badan weeye. Dagaalkaas cid walba inay ka qayb qaadatana waa muhim. Dowladda waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa horumarka ay ka samaynahayaan xiriirka beesha caalamka Soomaaliya laga gadahayo, sida Qaramada Midooboo kale, sida annaka yacni deymihiina lakula hayo surka aan uga xirayno meel aanaan waxba ka soo deyma karin, yacni naloo kaga dhaafay. Haddii dukaanku deyn badan kugu leeyahay maanta waxaad leedahay kaas uma tegi karo, deyn badan ugu leeyahay dhehaysaa moogta. Annaka haddeer haddaan xor nahay oo magac dowlo mas'uuliyaddeedaas aan wax ku daynsan karno, waa xornimo oga wade, waa xornimo iyada lafteedu. Inaan walaalaheenna kaleeto deriska wax la shurkoonno oo la midowno iyadana waa wanaag, waa sharaf weeye. Waxyaabahaas dowladdu ay qabatana waa ku ammaanaynaa, waa ugu taaniyadaynaynaa. Wax alla wixii wanaagsan ay samaysay dowladdu waa ugu hambalyaynaynaa. Maahan in la inkiro, maahan in la inkiro wixii wanaag ay samayso dowladdu waa ugu hambalyaynaynaa. Wixii xumina waa uga digaynaa, wixii xumaanana waa uga digaynaahoo dowladdu ay samayso. Waayo kelimatu xaqin oo la yidhaahdo qofka maalanba dulmiga samaynaya agtiisa lagu yidhaahdo waa kelimo aad u qiimo badan weeye, kelimo aad u qiimo badan weeye. Marka waxaan leenahay xaqiiqda dhabtii ah dagaalka khawaarijta culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba diyaaray u yihiin inay ka qayb qaataan. Dowladda tansiiqii laga rabaa, dowladda tansiiqii iyo sidii looga qaybgeli lahaa iyadaa laga rabaa. Waayo in la isku ag firxado maahan, waa in la helaa maalanba tansiiq dhab ah, waa in la helaa oo la tawjiihiyaa oo kala dambayn lagu galaa, kala amar qaadasho lagu galaa, wahaakada. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan aad iyo aad yacni ugu hambalyaynayaa howlwadeennada ka soo shaqeeya arrintan oo ururka iyagoo matalaya sidan u soo shaqeeyey ee soo bandhigay bandhiggan wanaagsan. Waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum baan leenahay, axsantum axsana allaahu ilaykum. Ka soo qaybgalayaasha dhammaantood haddaan idhaahdo mid midaan u magacyaynahayaa inaan gobol ka tagaan ka cabsanahayaa, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shukran lakum, axsantum axsana allaahu ilaykum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna commenti ahaan hoos noogu reeb aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.